الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan joognaa magaalo Qallooc. Waxaan isugu jiraa guddigii taakulaynta abaaraha, xubno ka socda, xubnihii gobolka, xubno gobolka ka socda oo xoghayihii hogaaminayo, mas-uuliyiintii tuulada degmadaan joogna ee Qallooc, ciidankii amniga. Intaasaan meesha ku joognaa. Waxaan sidnaa raashin kii aan kala soo wareegnay Wajaale oo 600 oo qoysa iyo halkan yaalla. Ummadda joogtaana waa ummad aad u fara badan, culays badan baa jira. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu muwaafaqada waafajiyo dadka deegaanka iyo duqaydiisa. Raashinkan sidna oo ka kooban daqiiq, bariis, boorash iyo saliid oo 600 oo qoysa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku asturo qaybintooda iyo ku fadhiisigooga. Raggana waxaan leenahay ha ka baxa, ka dhex baxaan yaa nidhi. Haweenkan ku fadhiisanaynaa oo isugu jira soo guurtadii iyo intii deegaanka ee ay la degganaayeen, muddada badan la noolaayeen oo isla abaaroobay oo iskalaaftay. Soo guurtadu rag iyo dumarba waa u dhan tahay, laakiin deegaanka raggii baan ka saarnay. Iminkana waxaan rabnaa inaan ku fadhiisinno sidii ay u gaadho ayaanan ugu fadhiisinaynaa. Wixii aan ka badin weynaan yeelaynaa. Wabilaahi towfiiq, sala Allahu caleyh.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyh wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh goobtan maanta isugu keenay Qallooc. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob. Ilaahay roob baan weydiisanaynaa. Ilaahay naxariistiisa uunbaa lagu dhergaa. Gacan bini aadam wax allo waxay taraysaa dhibic maaha, dhibic maaha. Waxa halkaa maanta ku haynaa dhibic maaha, wax dad gaadhaya maaha. Soo guurtada keliya iyo ku habboonaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka jasaaysiiya dadka bixiyey deeqaha maanta la qaybinayo oo ilaa iyo afar goobood maanta laga qaybinayo gobolkan. Waxaan leenahay dowladda Itoobiya een jaarka nahay ee soo bixisay raashinka maanta halkaa yaalla, waxaa soo bixisay Itoobiya soo bixisay. Waa jaarnimada iyo ma garanaysaa isku dabqashada iyo ma garanaysaa iyo walaalnimada ay xasuusteenna. Waxaan leeyahay ilaah ka jasaaysiiyo. Waxaan leenahay dadka deegaanka iyo dadka soo guurtadana si fiican ha loo dhaqmo oo qaybta si wanaagsan ha loo qaato ayaannu leenahay. Run ahaan awal dadku way isdhaameen, laakiin maanta isma dhaamaan. Way isdhaameen oo dadka deegaanku ma hunguraynayn, laakiin way isla abaaroobeen. Labadooduba way liitaan, labaduba way liitaan. Xoolaha dadka deegaankana walba xoolo ma lahayna, beeraley buu ahaa. Dadkii xoololaydii ay ibday xoolaha lahaana xoolihii way baxeen. Waxaan leenahay qaybtaa maanta aan u dhannahay ee guddiga taakulinta abaaraha iyo gobolka Awdal mas-uuliyin ka socota iyo ciidanka qaranka, booliiska iyo odayadii deegaanka, waxaannu leenahay maanta halkaasaanu ku siinaynaa 600 oo qoys oo loogu talagalay haddii la yidhaahdo.
Halkan raashinka maanta soo gaadhay ee ah raashinkii abaaraha ee ay guddida abaaruhu sida fiican hay u soo qorsheeyeen, intii gacanta ku hayey hay kugu talagaleen, waa 600 oo qoys. Horey noogu soo sheegeen, wayna soo gaadhsiiyeen. Waxaase ka batay haddana 600-dii ee qoys ee loogu talay magaalo Qallooc waxay maraysaa iminka 6000 qof. Iminka ma yara inta noo muuqata. Tiradii kolkaannu sugan nidhi waan sugi kari weynay. Dadkaasi waxa keentay waa dee abaarta iyo wakhtiga kulaylka. Saacaddan han joognan ilaa hadday dadku soo qulqulayaa oo waxaad mooddaa in dee meel walba la iskaga soo hagayo dad baahan oo dhibaata haysaa ayna cag dhigayne nin walba gaadh haws leeyahay.
Waxaan joognay waa goor mataqaanaa dambe. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa saddex arrimood. Aniga oo barasaabka gobolka Master Mustafe oo ii soo igmaday shaqadan inaan kala shaqeeyo guddida abaaraha heer gobol, mataqaanaa Qallooc aan kala shaqeeyo saaka hawshan ka socota. Awalan waxaan u mahadnaqaya Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey inaan garanno oo ina siiyey garashada iyo ictiraafka inaan walaalihiin u damqanno.
Ilaahayna siiyey damiirka aan ku soo baxnay in howlaheennii shaqee saaka aan haysanay aan mataqaanaa kusoo mataqaanaa aan ku soo halaynay. Horta Ilahay saan u mahadnaqaya subxaana wa tacala. Waayo dad badan oo muslimiinii maanta damiirkaa ma laha inay walaalahoodu damqadaan oy garab istaagaan, damiirkaa ma laha. Ilaahayna siiyey damiirkaasi, horta Ilahaasaan u mahadnaqaya subxaana wa tacaala. Ta labaad, waxaan u mahadnaqayaa guddida abaare ee heer qaran oo runtii dadaal badan wada, oo madaxa u sarreeya uu yahay ku-xigeenka dalka Mudane Saylici. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Etoobiya oo soo bixisay raashinkan. Waxaan u mahadnaqayaa guddida abaare heer gobol. Xagga waxaan ku qaybinaynaa saaka 600 oo qoys raashin gaadhaya. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu si fiican hawshan saaka noogu fuliyo. Baaq ayaan ku xujisiinayaa. Baaq waxaan u dirayaa cid kasta oo islaama oo damiir leh oo maanta xaaladdaa aad arkaysiin ee biyo la'aanta ah ee roob la'aanta ah ka damqanaysa. Cid kasta oo mataqaanaa jiidh islaamnimo ku taallo, waxaan leenahay arrintani waa arrin emergency ah. Fadhiga ha laga kaco, meel hadal u baahan, meel hawl u baahan hadal wax kama taro. Waxaan leenahay walaalayaal, rag iyo dumar, dadka dalka jooga, kuwa dibadda jooga, ganacsatada, culimaa udiinka, sidii awalba aan u kici jirnay ha loo kaco. Gabagabaan ku jirnaaya, laxooda xabadda u dambaysa inaan ka kicinay. Waxa weeyaan hawshaan dhammaystirna insha Allahu tacaala. Kulley waan shaqaynaynay, hawl inoo marxaynin. Ilahay baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo marka ugu dambaysa u mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad leh. Allaahuma aqisnaa, allaahuma aqisnaa, allaahuma aqisnaa. Ilaahu abaaraha naga soo furo. Ilaahu roob khayr qaba oo baraka leh oo dhulkana wax baraka leh ka soo saara Ilaahu nasii. Waxaan maanta halkan ku qaybinaynaa raashin dhan 1200 oo qoys oon u qaybinayno soo guurtadii ka timiday gobollada bariga aan u qaybinayno iyo dad dan yaro ahoo ree Qallooceeda. Meeshanaan joognaana waa Qallooc, waa degmada Magaalo Cad weeyi. Maanta waxaan qaybinaynay raashin dhan 1700 oo qoys, 1700 oo qoys. Kolkaa waxay noqonayaan 3400 oo qoys kolka la kala jiido oon ku kala qaybinaynay. 600 waxaan ka qaybinnay Garbahaadley oo aan ka nimin, halkanna 1200 baan ka qaybinaynaa haddii Alluhu yidhaaho. Duud Weynana waxaa laga qaybinayaa 800 haddii Alluhu yidhaaho. Waxa weeye Satiilana waxaa laga qaybinayaa 800 haddii Alluhu yidhaaho. Intaasi baan u qaybinaynaa maanta intii loo qoondeeyey gobollada Awdal iyo Salal oo ahayd 12,000 kolka la kala jiido, marka la isku geeyana ahayd 6000 oo qoys ahayd. Dadkeena raashinkaasi oo loogu tala galay soo guurtada ka timidday gobollada bariga iyo dadkii ay ku soo qaxeen ay isqalalixiyeen ay dhex degganaayeen. Waxa weeye wax ka baxsan oo degmooyin kale oo la siinayaa ma jiro. Waxa weeye waa degmada Magaalo Cad, degmada Idhanka haddii Alluhu yidhaaho, degmada Magaalo Cad iyo degmada Dila iyo nawaaxidooda ayaa la siinayaa. 3000 oo qoys baa halkaa la siinayaa. 3000 oo qoysna waxaa loo dhaadhicinayaa dadka xagga xeebaha ku dhibaataysan baa loo dhaadhicinayaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaaho, oo laga siinayaa tuulooyinka ay deggan yihiin iyaan laga siini doonaa insha Allahu tacaalaa. Halkan anay qorshahan hore ee 3000 ah ama 6000 anay la kala jiiday waxay noqonayaan, waxaan qaybinaynaa berri iyaan soo gebagabaynaynaa oon qaybinaynaa 1300 ama 2600 insha Allahu tacaalaa iyaan qaybin doonnaa. Maantana waa iniga arkaya dee halkaan dhex joogno, waxa weeye waa Magaalo Qallooc oon ka qaybinayno weeye. Waa dadkii Magaalo Qallooc degganaa, Laamalooshka degganaa, Qodax degganaa, Sheekh Nuur degganaa, dadkii iyo ciddii ku soo biirtayba ayaannu qaybinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dadkan baryada ka soo furto, inuu Ilaahay dadkan ina kala furto. Ilaahow baan leenahay na soo gaadh. Ilaahow roob khayr qaba na sii. Ilaahow ku barakala na sii. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka mahad inay ka qayb qaadatay iyaan u mahadnaqayaa. Guddiyada taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal Kuwa qaranka, dawladda, cidkana dawladda Itoobiya oo iyaduna caawimaadan wax ku leh, dawladda Jabuuti, intoo dhan waan u mahadnaqayaa. Waxa weeye Ilaahay khayr ay naga siiyaan leenahay. Waxa weeye waxaan kaloon u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay, bahda warbaahinta, guddoomiyada degmooyinka, waxa weeye iyo onay waxa weeye cuqaasha oo waxa weeye iyaguna ka qayb qaatayna waan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa bilayska oo aad iyaguna u qayb qaato amnigii sugaya iyaan u mahadnaqayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala anay dembidhaaf iyo maqfiraan weydiisanaynaa.